Sida dowladnimo u dhaqmi weyse maaha, ma ahan, ma ahan dowlad si dowladnimada u dhaqmi weyse. So marka si dowladnimo haddaynu u dhaqmin, marka waa layska qabaha, waa layska qabaha. Soomaali markaan nahay, ani dad kale wax iga khuseey malahan, dadkeygale u faa'iideeya. Meeshaan waxaa ugu jeedin haddaan qurba joognahay, waa taqaaniin maano shayga, waa taqaaniin maano, waa abuser lambar 1, waa abuser, waa wax la dhaho mataqaanaa dil, waa wax la dhaho qalbi jab, waa waxa la dhaho kordil, aamus, ha hadlin, ha sheegin, waxba ha dhihin, ha waxba qari ah, wax kasta hala qariyo. Wax kasta lama qari karo, wax kasto lama qari karo. Maanta waxaa ka hadlaynaa caruuraha iyo waalidiinta kuntur karaashaa ku dhex dhacay Soomaali markaan nahay. Laakiin hal mid inay isku sheegaan waayo waalidiinta Soomaaliyeed waa idin jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tala. Ani qaali markay taagan tahay dhalinyarada munaashada ka waalidiintaas iya lambar labana waalidiintaas iya. Waa sababta waa idin sheegaya, waa sababayna waalidiinta Soomaaliyeed. Waa ogahay Soomaaliya ka imaadeen. Soomaaliya markay joogeen weligood may arkin qofka ajaaniba, weligood may arkin qofka diir dugan, weligood may arkin qofka dhaqan dugan, weligood may arkin qofka diin dugan, weligood may arkin wax surwaale xiranayo surwaalka kasii dhacayo, weligood may arkin wiilkooda kusoo afcelinayo, weligood may arkin hooyo lagu afcelinayo amba aafba lagu afcelinayo. Dhalinyarada adinkana waa inaad dareentaan waalidiinta. Ha, maanta qodob baa halkaan kaga dhawaaji doonaa. Waalidiinta waa inaad dareentaan. Waalidiinteyna Soomaaliyeed weligood may arkin wax ka dhaqan dugan, wax ka diin dugan, wax ka qaab duran, waxa oo mataqaana waalidka lagu soo afcelinayo may arkin, waalid la neceb yahay may arkin, waalid hadalkiisa la diidayo. Waa inaad taa dhalinyarada waxaan la hadlayaa 18 sano ka weyn ama 18 sano gaaro. Wixii ka yarna waalidiinta sida ula dhaqmi lahayn anaa sheegaya. Maanta waxaan ku leeyahay idhagayso, haddaa fareen leedahay hooya waa inaad ka kharisid. Haddaa magaalada kusoo dhacaysa xaq baa u leedahay, qaangaar baa tahay, laakiin waa inaad sii diyaarsatid meeshaa dhici laheyd. Haddayna ahayn hooyaan albaab kuusoo gargaraaca anoo cabsan, habar yar ama eedo anoo ku jeclay, ma dhacayso. Waa isku dhacaysin adii hooyo, sababto a weligeed wax cabsan may arkin de, weligeed wax cabsan may arkin. Adoo cabsan hadday ku aragto waxay u malaysaa wiilkeeduna waashay. Xaaladaha ku jeexjeexa ma fahmi karto hooyo. Xaaladaha inay ku jeexjeexeen, inaad macalimiinta isku soo dhacdeen, inaad yaa iskuulka aad kusoo dhacday, inuu xaalada kugu jiiqjiiqsan yihiin, hooyo ma fahmi karto. Sababtaa u cabayso iyo sababtaa waxaa u raadsanayso hooyo ma fahmi karto, aabana ma fahmi karo. Waa inaad kharsatid, waa inaad magaaladaad ina geshid adigoo qoslayo qurux badan oo saaxiibada ama walaasha xaafadeeda ama walaalka xaafadiisa isku fiican tihiin, isku soo naasnaashay, isku soo qurxiyay. Waa inaad albaabka soo gargaracdid, salligan qaadatidoodu yaa xaadishta, Allahu akbar, wiilkaa wadaata maba jiraba, masaajidkaa ka adintaa. Halkaa misla fahna dhalinyaro, misla fahna, masaajidkaa ka adintaa. Sababta waalidiinta haddii aadna xushmayn kuma xushmayn doonto, way kula dagaali doontaa. So waa inaad ka hortagtid buuqa meesha uu ka dhacayo. Hooyooyinkana waxaa leeyahay dhalinyarada waa inaad fahantaan, dhalinyarada waa inaad fahantaan. Waan idiin sababaynayaa. Dhalinyaradu waxay haystaan problemo ugooniya, waxay haystaan xaalade jeexjeexay, saaxiibadii inay isku soo dhaceen, macalimiintii inay isku soo dhaceen, karateera xun amba mataqaanaa buundo hooseysa iskuulka inuu keensaday. Sow cunuga haddii aad guriga buuq uga furtid, haddii aad guriga buuq uga furtid, ogow koox kaloo gacanta u gelayaa, koox kaloo ku shaqayso doonto. Waad aragteen wiilashana xabsi bay ku jiraan, gabdhahina xabsi bay ku jiraan. Maxaa geeyey? Maxaa geeyey? Albaabadaa kasoo xirateen guriga. Aniga gurigankeyga waxaan ku maba tiri kara inta dhalinyaro aan soo geliyo gurigeyga oo lasoo tuuray. Xilligaana waa xilliga barafka, xilliga barafka ku jirna, waa xilliga dhalinyarada banaanka loo soo tuurayo. Markii wixii la rabo laga sameey, siiba gabdhaha u badnaa in waxa gurigeyga imaado, gabdhihii wiilada ina raacaan oo cajiin laysla walaaqdo oo canjeerada hala duba markii la laagay xumaane. Markaasaa lee abba guriga adama iskale, alaabta adama iskale, ha geerar heerhe iga deg albaabka. Oo isla banaankeeda habeen taxi gabdho uga dara, koontadooda lacag kuma jirto. Gabdhaha dhalinyarada lacagta ka wada qaadanaysaana joojiya. Taxi waxaa isla banaankeeda uga dira. Aniyaa ki milyaneer, Aniga gabar yaroo nolosheeda la dhaadhaceysaa ahaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed meel kasoo oyda, anigu lacag taxi uma diri karo. Waa inaad xisaabta ku darsataan. Gabdhihiina waa in aad save garaysaan, hooyo iyo aabbo. Waa inaad adiga saaxiib la noqotid, waa inay koontadeeda lacag ku jirto. Aniga tii isoo wacato gurigayga imaado amba aniga aan taxi u diro, taas waa safe. Laakiin ogaada, gabdhihiina amba wiilashiina gacanta inay ugelayaan koox la dhaho mataqaanaa halkan joogto darooga iibiso. 10 jeeraan sheegaa, 10 jeeraan idiin sheegaa, gabdhihii iyo wiilashiiba daroogo kooxda fiican anigu kuma darayo wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha fiican oo Soomaaliyeed kuma, kuwa xataa way fiican yihiin, wax xumaana mala kuwa xataa balwad isticmaala. Laakiin waxaa ka wadaa kuwa garto macnay meeshay gelayaan. Qaar baan xasuus lahayn oo meesha marka problemka ka bato, dhibaatada ka badato, meel ay gelayaan ma yaqaanaan, cid ay la saaxiibayaan ma yaqaanaan, cid ay raacayaan ma yaqaanaan, godkii geli waayo, ma fahamta? Hodhowdina soo looga baxa ma la yaqaan, ma fahmaysa? Saacadaas in lagu soo wacdaa, lagu leeyahay, "Halow, ma caawin kartaa? Halkaasaan joogaa." Yaa waa lay soo tuura, banaanaa taagana. Bal qof banaan taagsay u aamuse. Habeen waxaa igu dhacday, koontadeeda aan lacag kuma jirin, koontadii lacag hadii ku jirna taxi ma lagu dalbi karo. Waxay noqotay saacadaas dad inaan waco oon dhaho lacag iisoo dira, aan lacag mobile koontadeeda inuu kusoo shubo, aan kabacda u diro, aan keeno gurigeyga. Maantana cid kasta gurigeyga ma soo geli karo. Hadda ka hor alay shirqoolo, waa ogtihiin. Gabadhii aan isku dhownahay oon xarun waxbarasho amba aan isku baranay, xarun wax meel lagu wada akhrista, haa, taas waa aamini karaa, waan aqaanaa berito meelaan u raacdo. Laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed dee ma aqaani kari. Waa walaashay, xushmad baan kuu hayaa, wadda adoo taagan ma kaaga tagayo. Laakiin ogooda, anigu gurigayga cid kasta ma soo geli karo maanta. Bila sanad ka hor ba eed wax igu dhacay, waa ogedeen dhibaato gurigayga dad laygugu keenay. Sow xaaladii sida hore way iska bedeshay. Anigu wax hadday igu dhacana wax ka bartaa wixii horo oo sheekadii hore way isbedeshay. Marka waxaa leeyahay hooyooyinka, dhalinyarada fahma, guriga u fura. 18 sano kuwaya mahano, waa isfahmi weyseen mahano, warqad u qor. Kamuunka aad degantaha ama bideelka aad degantaha qaabilayo, adi mas-uulka ama saarno. Waxaa tiri, "Adeer, noloshaada waa kusoo koriyey, soco, hore u soco." Hadduu asi nolosha iska ridana asay u taalaa, hadduu nolosha wanaagsadana asagay u fiican tahay. Dhalinyarada marka waxaa leeyahay, please, intaadna tilaabta qaadin fikir. Meesha aad tegayso waa inaad ogtahay inay safe tahay. Qofka aad raacaysid waa inuu ogtahay. Xaatee saaxiibo waxaa jiro isgeliyo badda, kabacdina iskaga dhex baxa. Waxaa waaye kooxaha balwadaha gado, kooxaha balwadaha gado, koox cusubay u baahan yihiin. Amba boorsadaadaa lagugu ridayaa, amba gurigaagaa la keenayaa, kabacdina haddii la rabo qoladii lagugu wacaya. How you know? Madaxayga bu anaa askaliyaa, ma free miyi aniga areaad meel ku xiratay. Halu shaqadaada yeelo, madaxayga xagaa khusay. Timaha afarta xaba waaba soo jara hadda inaan jaraan rabaa, haddana inaan hadda falaaqada kasoo jaraan rabaa. Bismillah, timahaan adeero ka leexa, timaha naagaa iskale, naagtaa xor waaye, xordega waaye jah. So anyway, waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo marka waxaa usoo laabanayaa ilmaha dhalinyarada, ilmaha yaryariiska oo da-aadoodu ka yar tahay 18 sano. Soomaali maxay tiraa? Caasi waaye, wuu xumaaday, wuu yeelay. Anaa iga dhaadhicinaysaa cunugaa labadeeda lugood hoosteeda kasoo bixiyaa xumaaday. Waa anigoo dhahay geedkaas aan beertaa qalooocday, geedkaas aniga aan beerta soo ku qalooca karaa? Maba qalooca kare, anaa qaloocan markuu geedkayga qaloocdo. Dhegayso, geedkayga markuu qaloocdo anaa qaloocan, anaa edab daran, anaa dayacay. Cunuga aa habar yar dhashay amba eeda aad dhashay amba adeer aad dhashay soo ku xumaan karaa hadda adiga qof xunayn? Anigu waxaan aaminsanahay oo Qaali Cabdi Cali warna idinkalama gambadee, runtaa idiin sheegaahe, anigu cunugaan dhalaa qaldan kaa yeeli maayo. Cunugaan dhaloo lugadeed lugood kasoo dhex bixiyo Ilaahay siiyaa qaldan kaa yeeli maa. Waxaa rabta sheeg, adaa qaldan, adaa xun. Sababtoo Soomaaliya hore waxay ugu maahmaahday, maahmaahidiina idin galaan meelaha kusoo qorta mawkido maahmaahidiin. Soomaali maxay tirahda? Geed aan yaraanta lagu toosin weynaanta laguma toosiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, how you know, ma ogtihiin? Ha, ma ogtihiin? Markaad dhibaatada kasoo dhex bixiso, bartii handanuu laabanaya, asagoo leeyahay waa isdilayaa. Maxaa keenay? Cunuga koriinshada waaye problemka, koriinshada, koriinshada waaye. Saaxib, hooyo xun baa tahay. Cunugaaga haddii uu mataqaanaa xumaado oo bulshada kusoo dhexlaabto, dhibaato ee bulshada, adaa hooyo xun eh. Runta isku sheeg, waa khaldama dheh.
Hooyooyinka Soomaalida, aabooyinka Soomaalida, waxaad maqasheen waalidaa tihiin. Runta ma liidiin sheegi karo? Waa liidiin sheegaa runta. Qaali Cabdi Caliyaa nool, runta idiin sheegaa. Waxa aa ku saxantihiin saasaa idin dhaaba. Hooyooyin fiican oo ilmo badan dhalay oo koriya inaad tihiin ani waa idin qiraa, laakiin cunugaa xun kaa yeeli ma. Adaa xun hooyo, adaa waqti sii waaye, adaa kori waaye, adigaa mataqaanaa wanaaji waaye, adaa dhegta wax ugu sheegi waaye, adaa la tali waaye, adigaa dhihi waaye, "Hooyo, waxaanaad ku fiican tahay, waxaanaad ku xun tahay." Hooyo, adigaa u kala sheegay ilmahaaga inaad kala jecesha, adaa tusisay. Adaa dhalay kan masaajidka ku jiro, adaa dhalay kan kiniisada ku jiro, adaa dhalay kan criminalka, adaa dhalay kan fiican, adaa dhalay kan wanaaga maskiinka ah. Yow free Norway ha, adaa dhalay intaa, adaa dhalay kan xabsiga ku jiro. Hooyo, runta isku sheeg iyo ab, adaa intaaba dhalaba. Markaad culmaha kala tusiso inaad kala jeceshahay, wuu qaracmayaa cunuga. Markaad tiraad mid, "Waryaha, adiga kanaa kaa fiican oo iskuulku ku fiican yahay, adina iskuulku ma fiicnid." Bini-aadanka wax ma ku wada fiicnaan karaan. Cunugba wax buu ku fiican yahay. Kan sheeg wuxuu ku fiican yahay. Kan hadduu ku fiican yahay guri tirtiraanta, waxaa ku tiraa, "Hooyo, guri ku tirtiraantaa ku fiican tahay, waxaa barataa sida guryaha loo dhaqo." Kan hadduu ku fiican yahay iskuulka, waxaa tiraa, "Hooyo, iskuulka ku fiican tahay, jaamacad ka bax." Hadduu loser ah xataa, waxaa tiraa, "Cid kaa fariidsan ma jirto, sariirta sida loo jiiftaa taqaanaa, sida guriga aan looga bixinaa taqaanaa." Bismillahi raxmaan, malaa'ig baa kugu kor adinta dheh, wuu ka kaca maalinta dambe sariirta. Kowna cunuga markuu yar yahay waxaad bartaa sida kibihiisa loo gashto. 1 sano ilaa 7 sano si fiican cunuga haddaa u korisa, cidna qayaani ma karto. Hooyo, runta isku sheeg. Ha, cidna qayaani ma karto. Xataa hal maalin haddii la qayaano, maalin kale ma qayaani karo. Xalim, runta isku sheegno. Haddaad cunuga waqti ku filan aa siisid, dhiirigelin aa siisid, qaabka loo noolaada aa bartid, sababto cunuga 20 ma weligaa kula noolaaha, weligaa kula noolaa ma wuu guursan karaa, waa dhiman kartaa. Waa inaa bartid sida u waajihi lahaa markuu kaa tago nolosha adag oo ka horeyso. Weliga adimaa gacanta ku heynaysid, adimaa dharku dhaqaysid, adimaa cuntada u karinaysid. No, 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 no. Markuu cunugaada 10 jir yahay, ag istaagno, kari ku dhahooyo, adoo laku kor dhilaalinaysa, kari hooyo, karso, alla cuntadaa ii karisa macaana, ayadoo xataa washwalaaqa, alla hooyo. Yes, halkaasay ka dhisaysaa cunuga. Sheekeyna inaga sheekeyna dhacda anigu dhacday hadda ka hor anoo yar. Waxaa jira 8 jir miyaa mise 7 jir. Ani ayayday macaan ay soo korayso, waana uga sujuudaa, waa uga sujuudaa. Haluu runtaas ku sheegno. Maxaa dhacday? Caruur baan soo dilay, caruur baan baarka kasoo garaaca, tuuleeraan degnayn. Caruurtaasna waxaa ku dilay wax kale ma ahayne, aniga ilmo group baa haysan jira, group baa hogaami jira waagaa yaraa. Groupka aan haystay baa anoo maqan, meelaa ku maqnaa maqan, dameerkeenoo la dhaaniyaa raacay. Thank you koosare. Ma dameer la dhaaniyaa raacay, ma qowsaarka xoolaha raacay, ma xasuusta. Ani ma joogin horta markii la dilay caruurta. Caruurta groupkaygaa la dilay. Ani markaa imaadaa lay sheegay, ilmiyaa ii sheegay, maanta hebel iyo heblaa iyo hebelaa la dilay. Ma idin dileen? Haa, iska daayaan dhaa beriinoo tee. Ul waxaa haysan jira marka oo saliid la mariyo, dhabay aa lihi jira ushaas. Wallahi waa xasuustaa, waa ul aana jebin, ma jabto geedkaas. Dhabay aa la dhahaa, Soomaaliya ka baxa, wuxuu ka baxaa koonfurta. Ul dhabaya oon habeen kasta macsaro mariyo. Macsaro waa taqaanaan, macsaro aa ii taalo adeero. Xaatee naagta hadday iga weyn tahay, ninka hadduu iga weyn waa ku garaac jiray. Wax yaroo fududna waa ahaa. Waxaa idin beriinoo taha, hadday idin mar dambe idin taabtaan, magacaygaba qaalaha laga bedelo. Adeer, hadalkaan dhahna waa ka rumayn jiray. Hadalkaan dhaho dhimashaan ka xigay inuu beenoobo. Sheekeeda meeshaas ilma inaga soo dhex bixina. Adi 8 jir, 7 jir aan ahaa, 7 jir, 8 jir meelaha baan jira waaga. Sorry, sanbara ahay, waataa idin sheegay. Geedaan gurigeyga dhex baxo, geedahan ku haystaa, laakiin geed kama maarmo. Indhahayga geed inay arkaan jecel yihiin. Meel baadiyaan kusoo koray, geedaan noolaa ma garo. Meel sablaan liiraan ku koray oo beeraha oo aseendooyina, geed la-aantiis waaba dhimahaaba. Marka waxaa dhacday maalintii xagta ushayda ina qaatay. Sheeko kale idimahaaye yaa waa isku fogaana maanta, halaan ka badan inaan ku jira ma beribi, laakiin dagobra waa idin xiise. Ushaydii dhabiga ahaa ina qaatay, aan hal hal u raadsaday ilmihii. Galab casra oo markay xoolaha soo kala gadoomaan, adeero, aan ushaydii dhabiga ahay qaatay. Wow, jag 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 jag. Markaasaa mid kasta meeshuu joogaan ugu tagaan, waxaan kasoo dhigay yaa mid jaban iyo mid dhaqaaqo. Inta kor xataa idin sheegay, diya laga bixiya aniga diyo Cunug aan soo dilaa diya lagaga bixiyay. Naagiga weynay ahayd, laakiin naagiga weyna naagta diyada laga bixiyay waa ku xanaagay, way dishay, diyaa laga bixiyay. Hadda kor sheega aniga sheega dee meydkeeda ka tilaabsan si kale mataqaana way suuqday, inay dhimato halis bay u jirtaa, u dilay gabadha.